Waayo qof wax ka maqana, hooyo ka maqantaan ahay, ma fahanta? Marka ani keligay dhashay, qof kale ma dhalin, gabar kale ilama dhalin, ani keligayaan taaganahay. Marka alxamdulilah, shukri, anay iga maqan tahay, ani inaan raadino waa ku qasbana.
Ka waran haddii hooyada aa keli ku tahay, hooyo madaxa xoogaa ay ka xanuunsan tahay dhimir ahaan, la waayo hooyo, cid kale aysan qabin, lagu yidhaahdo hooyada dad ayaa meel hebel ku haayo, magaalo hebelay joogtaa, hooyo macaanna meelaa u raadaysa aadan aqoon. Xanuunka iyo culeyska intaa la eg ayaa aboowo haysto. Sidaa daraaddeed aan caawino, aan garab istaagno oo muuqaalka aan u sheergarayno. Saaxiibada aynu jecelnahay, maalinba meel ayay mutaysanaysaaye, maantana carruurtii agoonta ahayd weli waxaa socota ciidsiintoodii. Taleefanada iyo numbarada akoonada shashada ku qoran ayaadna ka caawin kartaa. Waadna ku mahadsan tahay sida carruurta agoonta aad u caawinayso. $50 ayaan cunuga siin doonaa, labada carruura $100 ayaanu siin doonaa. Waxay awooddaada hal cunug, laba cunug ilaa iyo 10 cunug waad soo dhiiban kartaa ciidsiintooda. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti waxaan soo dhawaada waa Baafin Baadigoob Ilintir. Waa Cabdulcasiis Wiil, waxaa tahay la jiraha la joogaha barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaalida Ilintir. Subscribe dheh Ramadaanka awadii, sidoo kalena Facebook pageka follow iyo like noo dheh. Waad ku mahadsan tahay sidaad nagu xiran tahay. Soo dhawo marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo boqoto walaalkay.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA.
Tahliil Maxamuud Maxamed.
Tahliil, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta Baadigoobka Ummadda Soomaalida Ilintir.
Sax.
Intee naga soo boqotay?
Waxaan Shibis.
Shibsa naga soo boqotay.
Sax.
Tahliil, yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa oo halkan aad u timid?
Aniga hooyaday macaanaan baadigoobayaa oo 94kii dhuntay, qof madax loogu jirana ahayd, Allah maaragtay, oo waqtigaas baxday.
94-tii?
94-tii.
Waa muddo fog, 1994-kii ilaa hadda hooyo oo aan meel lagu ogeyn.
Haa.
Hooyada magaceeda oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Haa, hooyaday magaceeda oo dhammaystiran waxaa la dhahaa Xaliimo Maxamuud Cadow, Xaliimo Dheeriyaa la dhahaa, qof dheerna waa ahayd. Oo joog leed, madaxana waa loogu jiraa, waa kaas.
Xilliga hooyada la weynayay, hooyada aabaha ma wada joogeen?
Maya, hooyaday aniga habaryarteyda ii keentay, ani keligeyga ii dhashay. Habaryar hadday ii keentay kabacdi see u baxday 94kii, see u baxday ilaa hadda ma hayo. Marka waxaana hadda la igu sheegay Ifa iyo Dhagaxley iyo Dhadhaab dad inay ku hayaan. Marka malaha dadkaas ku hayaan, laakiin I don't know, ma ogaan karo, laakiin waxaan leeyahay meeshaas hadda la igu tilmaamo.
Taasaa rajo gelisa hadda.
Taasaa rajo ingiliis inaan baafiyo.
Waayahay, hooyada markeed hore maxay qaban jirtay?
Waxa waaye waa iska xanuunsaneed hooyadii. Waxa waaye walaalkeeda Kuwait joogi jiray oo daawo intuu usoo dhiibi jiray, maaragtay, cirbad sanadkiiba hal la duri jiray hooyadii. Marka sanadkii halka cirbad la duraayo way ficnaan jirtay. Maadaama dagaalo dhaceen, maaragtay, dagaaladii dhaceen, maaragtay diyaaradihii dad wax loogu soo dhiibi lahay xataa ee meeshii ka baxday. Marka way kasii dartay maadaama daawadii iyo waxay weysay, marka duurkeeda iska gashay. Marka waxaan leeyahay, maaragtay, dadka meeshaas ka dhow oo Ifa iyo Dhagaxley iyo maaragtay meeshaas ka dhow iyo Dhadhaab, waa qof dheer oo maaragtay ilkaha qalin, laba qalin ay ugu jirtay, maaragtay, haddana da' ka soo wareegtay. Waqtigaas aniga 9 sana jir, 9 sano waqtigii baxaysay.
Waayahay, hooyada dadkii yaqaanay iyo cid kastoo aragto maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanaa insha Allah inay maaragtay ila soo socodsiiyaan. WhatsApp aan leeyahay, lambaraan leeyahay, waa kaasa. Marka waxaan leeyahay qof dheera waayo oo madaxa loogu jiro oo maaragtay oo joog leh. Marka hadda da'wa 29 sana kasoo wareegatay sida hadda aan jeclahay. Marka haddii aad dadkii soo helo ama soo sheego oo Ifa iyo Dhagaxley iyo Dhadhaab kasoo sheego, maaragtay, waxaan rajeynayaa dadkaas inay igu farxi doonaan insha Allah oo hooyo heleen markaas.
Waayahay, hooyadaa sidaa ay sheegtay keli bay ku ahayd?
Keligaa waa.
Oo cid kaloo hadda u maqan ma jirto. Hooyadaa Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Waa Abgaal waaye, Cabdulgal Maax waaye, Kuusoo Cumar, Cumar Soobi waaye. Waka.
Waayahay, waxaa loo baahan yahay telephone number shaashada lagu qoro.
Anaa keygaa lagu qorayaa 5751040, 0615751040.
Lambarkaasaa hooyo lagala soo xiriiri doonaa. Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad bay ku sheegaya kudhaha hooyada hebelay joogtaa inta waaye, lacag soo bixi. Yaa lagu sirin.
Maya, malaysiraayo.
Ka taxadir. Hooyada Video lagaa tusin karaa, waana taqaan hooyada.
Waa ka taxadir. Haa, ani hooyadii haddii xataa 100 jirtata waa kasi karaa. Marka video waa laiga tusayaa qoftaas inay tahay, korkeeda kulli waa lisoo masawiraa, WhatsAppka aa laigu soo diraa. Maaragtay, hadduu Ilaah yidhaha qoftaas ma ah iyo ma ah, anaa kala caddeyn karo. Waxaana rajeynaa inaan baxana, waan rajeynaa oo meeshaas aan tagane 8% waa inaan baxaan rajeynaa oon tago meesha naftigeeda, waayo baafinta iyo waa labay kala tahay.
Inaad baadi goobto.
Inaa baadi goobo. Marka insha Allah, waayo qof wax ka maqana, hooyo ka maqantaan ahay, ma fahanta? Marka ani keligey dhashay, qof kale ma dhalin, gabar kale ilama dhalinin, ani keligeyaan taaganahay. Marka alxamdulilah, shukri, anay iga maqan tahay, ani inaan raadina waa ku qasbana.
Insha Allah waa lagu caawinaa, dadka Soomaaliyeed garab ay ku siinayaan.
Haa.
Ugu dambeynta maxaa kaloo noo sheegaysaa?
Waxaan kaloo idiin sheegayaa marka lambaradeyda maaragtay halaygu soo xiriiro. Marka dadka Ifa joogo iyo Dhadhaab joogo waxaan ka codsanaa, iyo Dhadhaab iyo Ifa iyo Dhagaxley joogo waxaan ka codsanaa inay maamadaas ii raadiyaan. Haddii dad haayaanne, insha Allahu tacaala anaa la soo xiriirayo, anaa maaragtay oo u imaanayo haddii iyadaba tahayba. Marka WhatsApp baan leeyahay, waxaan leeyahay telefoon, insha Allahu tacaala igala soo xiriira, hana la isoo tuso, yani ha la isoo masawiro, maarata, ha la isoo duubo inay iyada tahayna, maaragtay, anaa idin kala cadeynayo insha Allah.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad dib noogu soo laabato adigoo xog ka helay, faraxsan, akhbaarka hooyada helay insha
Waa ku qasbanahay, waa ku qasbanahay. Haddii dadkaas inay helaan ee noqoto la helana, insha Allahu tacaala waa farxadda ugu dambeyso waaye, waa mid la heli kara maaha.
Allah noo fududeeyo.
Insha Allah idinkana waa idinsoo booqana, ayagana dadkii heleenne way farxi doonaan.
Aada u mahadsan tahay.
Idinkaa mudan. Waa mahadsantihiin, insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan waan jecelnahay Ilaahay farxadda nagu rogo. Inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey. Intaan dib u kulmayno, Ilaahay hanoo rumeeyo rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Shirkadda EC DNA Soomaaliya oo ah shirkad caalami ah ayaa kaa haqabtiraysa dhammaan baahidaada DNA adiga oo joogo dalkaaga hooyo. Haddaba adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA. Ka gungaar qisada DNA-daada. Nagala soo xiriir taleefoonada shaashada ku qoran.